Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Real Madrid oo dooneysa inay dalab rikoora ka gudbiso xidiga Chelsea ee Cole Palmer. Siyaasadda suuqa kala iibsiga ee kooxda Real Madrid ayaa ahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in ay bartilmaameed ka dhigtaan ciyaartoyda da-da yar, kuwaasoo mustaqbal ifa ee ku leh kubadda cagta. Ciyaartoyda da-da yar ee soo qaateen waxaa ka mid ah Jude Bellingham, Eduardo Camavinga, Vinicius Jr ayaa dhammaantood ku yimid kooxda lacaga badan, laakiin imaanshahooda kuma khasaarin marka loo fiiriyo horumar weyn ayay sameeyeen intii ay ku sugnaayeen gegada Santiago Bernabeu Stadium. Real Madrid waxay diyaar u tahay in ay qarash garayso lacag badan oo ku aadan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen saxiixa daayarka xulka Ingiriiska iyo kooxda Chelsea ee Cole Palmer, kaas oo dooq u noqon kara 2025 haddii uu iskaga hayaamo qalcadda Santiago Bernabeu Stadium xidiga reer Brazil ee Rodrigo, kaas oo lagu wado inuu ka tago kooxda kadib markii uu boos joogtaa ka waayay macalinka reer Talyaani ee Carlo Ancelotti. Real Madrid ayaa diyaar u ah in ay kula soo wareegto lacag rikoora oo 150 milyan oo geni ah xidiga reer England iyo Chelsea ee Cole Palmer, sida laga soo xigtay khabiirka Liverpool ee Souness. Si kastaba ha ahaatee, halyeeyga Liverpool ee Souness ayaa qirtay, isagoo warbixin siinaya warsidaha Caught Offside, in lagu arki karo Real Madrid isagoo xiran maaliyadda cadcadka 2025, islamarkaana uu ku biirayo daayarkan cajiibka ah ee bandhig wacan ku jira xilli ciyaareedkan, laacibka la yiraahdo Cole Palmer. Waan hubaa inay jiraan ciyaartooy kale oo ay lacag ku qaadan kareen. Chelsea ayaa 40 milyan oo geni kusoo iibsatay Cole Palmer, laakiin haddii Real Madrid ay soo garaacdo albaabka suuqa ee soo socda, waxay ka dhigan tahay inay miiska ay Real Madrid ay saari doonto dalab rikoor ah oo 150 milyan oo geni ah oo ay ku soo qaadanayso laacibka kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Cole Palmer. Kuma jiro in Cole Palmer uu horumarin doono kooxda Real Madrid, laakiin way adkaan doontaa in la arko iyagoo sameynaya dadaal weyn oo ay ku doonayaan saxiixiisa waqti kasta. Xitaa haddii uu Rodrigo baxo, waxay haystaan beddelka diyaarsan ee Arda Guler, balse Real Madrid ayaa jecel daayarkan in ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana mustaqbalka uu ka ciyaaro qalcadda Santiago Bernabeu Stadium. Tan iyo markii uu kusoo biiray Chelsea, Cole Palmer wuxuu ahaa mid cajiib ah. Souness ayaa haatan arki kara Real Madrid oo isku dayeysa inay bixiso 150 milyan oo geni si ay ula soo wareegto 22 sano jirkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Cole Palmer. Palmer waa ciyaaryahan cajiiba uu bandhig wacan ka sameynaya, waxqabad muuqdana sameynayo tan iyo markii uu kusoo biiray Chelsea xil ciyaareedkii hore, isagoo horey ugu dhibaatooday inuu boos joogta uu ka helo kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu hogaamiyo macalinka Isbaaniska kasoo jeeda ee Pep Guardiola, kadib markii uu kasoo baxay daayarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaartay gegada Etihad Stadium kana dhisan magaalada Manchester, kooxda Manchester City weeyaane. Cole Palmer waxa uu noqday gooldhaliye cajiiba kooxda Chelsea tani markii uu kaga yimid Manchester City xagaagii 2023, isaga oo ugu soo biiray lacag dhan 40 milyan oo geni oo ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Cole Palmer ayaa waxaa loo diiwaangeliyey 25 gool iyo 15 caawin 45 kulan oo u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 22 sano jirkan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan ku jira ololaha 2024 iyo 25, sidoo kale isagoo dhaliyay lix gool iyo sidoo kale sameeyey shan caawin sagaal kulan oo tartamada oo dhan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka la yiraahdo Cole Palmer oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska oo waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaartay gegada Stamford Bridge. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay isha ku hayso xaaladda qandaraaska Sane ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida laga soo xigtay warsidaha kasoo baxa dalka Spain ee Marca. Sane oo 29 sano jir ayaa qandaraaskiisa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Weeraryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa lagu wadaa inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada Allianz Arena kana ciyaarto horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, laakiin waxa uu diyaar u yahay inuu kaga tago xagaagan qaab beeca xorta ah, maadaama uusan helin damaanad ku aadan booskiisa joogtada ah ee kooxda koowaad ee Bavarianka.
Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Sane ayaa weli kusoo bilaaban kulan Bayern Munchen ah xilli ciyaareedkan, iyadoo dhammaan afartii kulan ee uu kasoo muuqday uu bedel kusoo galay kooxda Bavarianka. Laakiin kulamada waxaa kusoo bilowday oo booska kala wareegay laacibka ay kala soo wareegeen naadiga Crystal Palace, qeybta ka ah ciyaartooyda 21 sano jirada xulka qaranka Faransiiska ee Michael Olise ayaa kusoo bilaawday toddoba kulan xilli ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Vincent Kompany ayaa kursiga keydka u dhaadhiciyey ciyaaraanka Leroy Sané oo horey ay ugu soo wada shaqeeyeen ama ay ugu soo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo uu wejiga u bedeshtay kadib booskiisana uu keensaday laacibka da'da yar ee Michael Olise oo haatan waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sane ayaa haatan rajeynaya inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, wuxuuna ku wajahan yahay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, kuna ciyaartay gegada Camp Nou oo hogaamiyo macalinka Jarmalka kasoo jeeda ee Hansi Flick. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay qaab xura kula soo wareegto ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold oo 25 sano jira xagaaga soo socda ah, marka uu dhaco qandaraaska uu kula jiro Liverpool, kadib markii uu dhaawac halisa kasoo gaaray kabtankooda Dani Carvajal oo inta ka dhiman xil ciyaareedkan dhaawac kaga maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca ee kasoo baxa dalka Spain. Pogba oo 31 sano jir ah ayaa wadahadalo kula jira kooxda Juventus, isagoo ujeedadiisu ay tahay in uu soo afjaro waayihiisa labaad ee kooxda ka ciyaarto horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, islamarkaana uu bilaabo bilaab cusub kadib markii ganaaxiisii ay hoos u dhigtay maxkamadda xalinta khilaafaadka ciyaaraha, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. West Ham waxay xiiseynaysaa inay dib ugu soo celiso horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League weeraryaankii hore ee Leicester City iyo Newcastle United ee Ayoze Perez, iyada oo rajeynaysa in ay 31 sano jirkan uu haatan u ciyaaro naadiga Villarreal uu horumar ka sameyn doono doorkooda weerarka, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Sun. Macalinkii hore ee Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa dalab ka helaya kooxda Manchester United oo haatan ku jirta jawi aan wacnayn xilli ciyaareedkan, waxayna doonaysaa in ay bedel ay kaga dhigto Erik ten Hag oo kasoo jeeda dalka Holland oo dhowaan kooxda laga cirdeyn doono, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Liverpool, Tottenham iyo Newcastle ayaa dhammaantood doonaya ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Eze oo 26 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay laacibkan ee keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Barcelona ayaa isha ku haysa ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Sane oo 28 sano jir ah, kaasoo qandaraaskiisa u dhacaya dhamaadka ah xilli ciyaareedkan. Macalinka Barca hogaamiya ee Hansi Flick ayaa taageero weyn u ah laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo AS. Kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee kala ah Chelsea, Arsenal, Wolves iyo Everton ayaa dhammaantood doonaya saxiixa ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara naadiga Santos iyo xulka qaranka Brazil ee Joao Pedro oo 18 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay difaacan ay la soo wareegto, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Athletic. Naadiga Wolves ma rabto inay ceriso tababareeda Gary O'Neil, waxayna sii doontaa waqti uu kusoo celiyo qaab ciyaareedkii wacnaa ee naadiga Wolves kadib lix guuldaro oo ay kasoo gaartay toddobadii kulan ee furitaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph.